السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. إخواني، إلهي سبحانه وتعالى mahad iska leh isugu kan keenay meel aan adduun iyo aakhiraba ku wadaagno oo wax fiican looga sheego insha Allah. Ilahina subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa in uu nooga dhigo meel ajar naga raaco ee aysan nagu noqonin meel uu dambi naga raaco insha Allah. Waxaan awalan meeshaan iyadaa uga mahad celinayaa walaalaha soo aasaasay ama soo mataqaanaa qabanqaabiyey barnaamijkan ee ardada Soomaalida ah iyo madaxdooda. Wakadalika waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dadka guud ahaan reer Boston iyo sida ay uga qayb qaateen barnaamijyada mujtamaca lagu badbaadinayo, hadday noqoto muxaadarooyin, hadday noqoto masaajidada maintain garayntooda, iyo hadday noqoto ilmaha oo Qur-aanka iyo diinta lagu hayo. Wejiyada inta iiga muuqda intooda badan waa ardaydii dugsiga, waa dadkii masaajidka, waa dadkii ahlu khayrka ahaa oo diinta u badnaa, wakadalika iyo ardaydii dhiganaysa iskoolada. Hadalkayga xuduntiisa waxaan rabaa inaan ka dhigo xoogay yar, waqtigu aad u yar dartiis. Ikhwaani, wax walba qofka bini aadamka oo uu helo waxa ugu qiimo badan waa diin. Wax kasta oo uu helo waxa ugu qiimo badan waa diin. Haddii ay diinu dhaafto, khayr oo dhan waa dhaafay. Haddaad PhD iyo doctora iyo wax walba aad qaadatid, laakiin diinu ku dhaafto, way ku dhamaatay. Waayo adduunyada tani waxaa weeye waa in yar oo kooban, waadna ka dhimanaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay adduunyada aan ku jirno iyo waxbarashada aan baranayno oo maadiga oo aan dhiganayno in ay nagu saacido sidii aan dadkeennana wax ugu qaban lahayn, aakhiradeennana ay noo anfici lahayd. Taas ayadaa waa muhiim. Waxaa kale mana isdiidayaan. Dad badan baa waxay haystaan in ay diinka iyo aqoonta maadiga ay isdiidayaanoo qofku hadduu jaamacad aado inuu secular noqonayo. Sidaa ma aha, secular ma noqonayo qofku, bal waxay kuga caawinaysaa mar kasta oo ay field oo waxbarashada aad geshid, waxay kuga caawinaysaa oo ay ku tusaysaa diintaada bay ku tusaysaa. Wax walbana waxaad kaga helaysaa xujo ayaad diintaada kaga helaysaa. Taas haddaan ayadana dhaafo, walaalayaalow, waxaa kaloo muhiim ah, annagu waxaan nahay dad Soomaali ah, waxaana ka nimid waddan, waad nala socotaan waddankeena xaajo iyo dan iyo dhibaato ugu weyn ayaa haysata, dhibaato aada u weyn baa haysata. Dadka loo baahan yahay dhibaatadaas in ay ka saaraan oo ay u istaagaan, oo hadday noqoto in laga badbaadiyo ummado kalena ka badbaadinayo, hadday noqoto ummaddeedii fasahaaday iyo dhallinyaradii qaadka baratay oo qaadka cuntay oo laysay dhaqan celintooda, iyo hadday noqoto mujtamacii wacyigelintooda iyo qabaa'ilka heshiisiintoodii, dadka laga sugaya waa annaga. Waxaana hogaamin kara mujtamacan ood ogaataan qof diin la hogaamin kara. Sidiisaba waxbarashada marka aad baranaysid ha kugu kaalmayso diintaada, ha kugu kaalmayso. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga uu ammaanay oo bini aadamka uu mataqaanaay uu baray waa cilmiga adduunyada iyo cilmiga aakhirada labadaba. Alla subxaana wa tacaala u fiirsada Qur-aanka muxuu ku bilaabay? Iqra. Aayaddii ugu horreysay oo Qur-aanka soo degta waxay ahayd wax aqri, warabuka alakram. Iqra mar labaad baa lagu celiyey. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram alladii callama bilqalam. Saddex meelood baa waxbarashada lagaga sheegay shantii aayadooda ugu horreyso Alla subxana wa tacala uu soo dejiyey. Soo ma aragti? Mana kala laha. Callama alinsaana maa lam yaclam. Alla subxaana wa tacaala bini aadamka wuxuu baray wuxuusan aqoonin. Oo waxaan maanta haysanaya ma annagaan aqaanin? Maanan aqoonin. Godad baan ku jiri jirnay bini aadamka asalkiisa, geedaan saarnaan jirnay, caleemaan mataqaanaa hugan jirnay, maqaar baa dhar noo ahaa. Maantana waad ujeedaan. Yaa baray? Callama alinsaana maa lam yaclam. Qofka marka uu secularista noqdo oo wax kasta oo u tiiriya caqligiisa iyo marka uu Ilaahay ku xiran yahay, maxaa u dhexeeyo? Farqiga u dhexeeya waxaa weeye, markuu Ilaahay uu wax siiyo wuxuu yidhaahdaa: alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahay baa mahad iska leh nagu hanuuniyey, haddaan asaga ahaynna maanan hanuuneyn. Amaa midka kale wuxuu leeyahay: inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, aqoon baan ku gaaray, waxaan waan shaqaystay ayuu leeyahay. Kalarkaan cad oon xiranahay iyo taayiga ii xiran iyo shaqada aan haysto aqoonteedaan ku gaaray. Amaa muslimku wuxuu leeyahay: Allah subxaanahu wa tacaala baa i siiyey. Soo ma aragti? Qur-aankana intaasoo mithaal iyo tusaale ayaa ka buuxay. Marka waxaan u baahannahay, walaalayaalow, ardada dhigata, anugu arday baan, walaalaha inta badan oo meeshaan fadhiyana arday biyihiin, rag badanna waxaa laga yaabaa inaan isku mataqaanaa iskuul inaan nahay. Waxaan walaalaha aada ugula talinayaa cilmiga Alla subxaanahu wa tacaala oo sida goonida u fadilay oo sida goonida uu Qur-aankiisa ugu sheegay, Oo aadka loo xoojiyey oo Rasuulka sal Alla alay slam uu yidhi malaa'igta ayaa garbaha u dhigta qofkaas isaga ah, kamana zuulayo inuu fii sabiilillaahi ku jiro ilaa uu ka dhimanayo, waa cilmiga diinta ogaada. Waa cilmiga diinta ogaada. Cilmigu laba u qaybsamaa: midna waa waxaad caqligaaga ku gaarto oo aad ikhtiraac ku gaartid oo aad experience iyo khibrada dad hore aad ka baratid, wax alla waxay noqotaba. Midna waa mid aadan caqligaada ku gaari karin oo cilmulwaxyi baa la yidhahda. Cilmulwaxyi muxuu u baahan yahay? Barashu u baahan yahay. Marka ikhwaani, rag iyo dumarba in diinta loo istaago. Rasuulka sal Alla alay wasalam marka uu dadka loo soo diray oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala soo saaray, muxuu ku yidhi Rasuulka sal Alla alay wasalam? Wa andir cashiirataka alaqrabiina, qaraabadaada u dig. Markii la yidhi, muxuu yidhi? Qof qof buu ugu yeeray oo qabiil qabiil buu ugu yeeray oo jilib jilib buu ugu yeeray. Markaasuu wuxuu ku yidhi: an taquumuu lillahi mathna wa furaada uma tatafakkaruu maa bisaaxibikum min jinna. Ilaahay laba labo iyo hal hal inaad ugu istaagtaan oo bal aad isweydiisaan waxaad ku jirtaan. Marka ikhwaani, waxaan u baahan nahay annagu dad muslimiin aan nahaye in islaamnimadeeni aan ka dhab sheegno. Ilmiheena waad aragteen waxyaabaha cajiibka. Anigu dugsi Qur-aan baan macallimiintan dugsiga Qur-aan la dhigaa. Macallin weyn ma ihi, laakiin macallimiintan dugsiga Qur-aanka la dhigaa, dugsigaan wax ka dhigaa. Waxyaabaha cajaa'ibta oon arkay waxay ka mid tahay, ikhwaani, bal u fiirsada: canugu haddii uu ku liito Qur'aanka oo uu tacbaan ku yahay, bal u fiirso, iskuulkana waa C hadduu u fiican yahay. Grade C buu haystaa iskuulka hadduu u fiican yahay. Waa markuu Qur-aan ku liito. Marka uu Qur-aanka ku fiican yaho, A ku yaho, cashirkiisa ka soo baxo oo dareeriskaa u dirta uu ka soo baxana, iskoolkana A buu ku yahay. Waa wax la ogaaday weeye, laa shak. Marka uu canuga waxaad ku garanaysaa inuu xumaanayo, daaqaduu ka baxayaa, Qur-aanka ku adkaanayo, maalinta dambe suuqu galaya. Maalinta dambe waxaad arkaysaa kiyoo la leeyahay ilmo daroogada cabu la socday. Soo ma aragti, ikhwaani? Marka diintana waxa weeye waa diin balance adduun iyo aakhiraba. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwii diintooda ku hoggaansama. Waxaan idinkugu dardaarmayaa dhammaantiin, naftaydiiyo nafteedaba, naftiinniyo nafteedaba, Allah subxaanahu wa tacala cabsidiisa. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu Allah. Ilahi subxana wa tacaala aan ka wada baqno. Sala calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Allah.